Waxaynu ka hadlaynaa ajantadeena qodobka tamarta. Baawarka ama waxyaabaha la shito ee iftiimiya, gudcurka iftiimiya oo loo yaqaan light ama iftiimiya loo yaqaan ayaynu ka hadlaynaa. Tamartaasi horta sanadba sanadka ka dambaysa way soo kordhaysaa, way soo socotaa. Tamarta taa kastaba ha lahaatee aad bay kor ugu soo kacday. Marka magaalooyinka waaweyn loo eego aad iyo aad bay u soo kacday, oo waxaa arkaysaa iminka Hargeysoo kale daafaha markaad ka baxdo leer ka baxayaad arkaysaa. Daafaha magaalada haddaad ka baxdo arkaysaa leerkii oo gaadho ama birihii oo leerkoo la sii wadaad arkaysaa. Horta meel fiican bay maraysa, waxaanay ku fiican tahay meelaha qaarna tuulooyinka oo kale ama degmooyinka waxaad arkaysaa inkastoo mashiina la keenin, laakiin iyagoo bilaa tamara oo bilaa leedha markaad imka tuulooyinka maraysa madow soo socota soo gelaysa magaalo madow. Marka halkan waxaan u lahaa, haddii naaftadii aanay iska bixin karayn tuulooyinka ama degmooyinku, shirkadahan baawarka leh ee samaynaya tamarta ku shuqulka leh inay tuulooyinka geeyaan bahasha loo yaqaan solart in la geeyo oo tuulooyinka la iftiimiyo ayaa wanaagsan oo laga faa'iidaysto. Oo tamartaa qoraxda leenahay inagu qorax soo baxdan leenahay oo fiican in tuulooyinka kal haddaan naafsan loo helin in tuulooyinka la geeyo solartaa la geeyo oo la iftiimiyo ay ku wacanta. Waayo waa madow, waxaa kasta waa madow arkaysaa. Waxaa laga yaabaa dad fara badan waxaa jira talaagada wala loo baahdo, dad macaan labaa jiro iraab sito waxaa arkaysaa tuulooyinka weydiinaya talaagad oo kale leerba ma lihin. Hadda ma garatay la leerba ma siino leh. Marka waxay ku wacan tahay halkaa tuulooyinka iyo degmooyinka in la geeyo solarta, in la geeyo oo si looga faa'iidaysto oo dadku solarta ay ka faa'iidaystaan. Waxaan se idiin sheegay inay tamartu maanta meel fiican marayso oo ay korodhay oo leyrhku meel walba ka baxayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.